Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran had iyo jeer waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc aanu sinaahno toddobaadkaasi dadweynuhu xogo fara badan iyo macluumaad wax ku ogaadaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaanu noogu marti ah oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa aan kusoo buuqanay wasiirka wasaaradda maaliyadda horumarinta Somaliland, Doctor Sacad Shire, oo aanu jecelahay bal in aanu runtii waraysi kula yeelno xafiiskiisa oo barnaamijka Xog Waranna aanu su-aalo la xidhiidha dhinaca dakhliga iyo horumarinta dalka ee runtii wasaaraddani ay mas-uulka ka tahay aan ku weydiino. Marka hore, Sacaad wasiir, kusoo dhawow barnaamijkani Xog Waran.
Waan dhowahay, kusoo dhawaada wasaaradda maaliyadda.
Waa tahay, Sacaadad wasiir, marka hore waxaanu jecelahay runtii wasaaraddan maaliyaddu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaanka culus ee dhinaca shaqada marka la eego ay qaranka u hayaan. Bal marka hore waxaan anagiyo daawadayaasha faahfaahin naga siisaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee aada wasaaraddu xagga horumarka ama waxqabadka ay ku tallaabsatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaad sheegtay, wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha waaweyn bay ka mid tahay ee qaranka. Waxaa ka shaqeeya ilaa 1540 baa ka shaqeeya. Waxay leedahay ilaa 100 xafiis bay leedahay, gobol walba, degmo walbana way joogtaa. Waxay qaranka u haysaa xil aad iyo aad u muhiima oo ah diyaarinta qorshe, diyaarinta miisaaniyadda, ilaalinta miisaaniyadda iyo maareynteeda, ka xisaab celinteeda. Intaaba iyada uga mas-uula. Waxay uga mas-uul tahay sidii uu qarankan u shaqayn lahaa. Qarankana wuxuu ku shaqeeyaa miisaaniyad buu ku shaqeeyaa iyo maal ay mas-uul ka tahay wasaaradda maaliyadda ururintiisa. Xagga horumarka iyo isbeddelka aanu sameynay way fara badan yihiin runtii. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah qaab dhismeedka wasaaraddan wax ka bedelay. Markii hore waxay ka koobnayd 11 waaxood bay lahayd, imika 14 waaxood baanu ka dhignay. Waxaanu kusoo biirinay waaxda, maxaan idhahdaa, iibsiga, waxaanu kusoo biirinay waaxda dhaqaalaha, waxaanu kusoo biirinay waaxda xidhiidhka dadweynaha, waxaanu kaloo kusoo kordhinay unugyo fara badan baanu kusoo kordhinay. Hawsheeda runtii waxyaabaha ugu faraha badan laanu ka qabanay waxaa ka mid ah inaanu raacno oo dhammaystiro habka loo yaqaano maamul wanaagga maaliyadda amba loo yaqaano PFM-ka. Marka runtii kaa wax badan baanu ka bedelnay. Iyada laftigeeda habkaan ugu shaqeyn wax baanu ka bedelo. Iminka shaqada wasaaraddu waxay ku salaysantahay qorshe dheer oo istiraatiijiyadeed iyo qorshe gaaban oo sanadeed. Kaasaanu sii qayb qaybinaan ka dhigno qorshe bileed aanu ka dhigno. Waxaanu kaloo runtii kusoo kordhinay inaanu u maamulno wasaaradda hab wadareed oo wasaaradda 14-keeda agaasimo waaxeed toddobaad walba laba jeer baanu isu nimaadnaa, marna ayagaa gaar isu arka, marna anay la kulmaan, si aanu uga wada shaqeyno oo aanu mataqaanaa u suurtogelino fulinta qorshayaasha noo dejisan. Marka runtii waxyaabo badan ayaanu ka bedelay, hadday noqoto qaybta qaab dhismeedka, habmaamulka, tayeynta shaqaalaha, dhinac walba runtii waxbaanu kusoo kordhinay.
Waa tahay, maadaama wasaaraddii dee lacagta ay tahay ururinta dee dakhliga dalka oo dhan, dabcanna dee gobollada iyo degmooyinka marka la eego way kala dakhli badanayaan. Si runtii dadka ay ugu dhiiradaan bixinta dakhliga ama cashuurta oo kale, ma sheegtaan gobollada ama degmooyinka ugu dakhliga badan leh, iyo haddii degmadan sanadkani ay ka fiicnaato in xisaab celinteedii amba dib mashaariico loogu furayo?
Horta dee degmo walba iyo gobol walba wixii naga soo galaa way noo xisaabsan yihiin oo dee diiwaankay ku jiraan. Laakiin marka miisaaniyadda la qaybinayo, gobol gobol looma qaybiyo ee waxaa loo qaybiyaa wasaarad wasaarad iyo hay'ad hay'ad baa loo qaybiyaa. Wasaaradda tacliinta kale maalan dee way ka shaqaysaa gobolladoo dhan iyo degmooyinkoo dhan, miisaaniyad bay leedahay iyadoo u gaara, laakiin miisaaniyad u gaara ma sii kala lalaa, maxaan idhahdaa, gobolladu iyo degmooyinku. Dakhliga ugu badana dabcan dee wuxuu naga soo galaa meelaha loogu badan yahay. Wuxuu naga soo galaa laba meelood. Dakhliga kastamku waa ka ugu badan waxa waa Berbera. Dakhliga berriguna ka ugu badan waa magaalada Hargeysa weeye, oo caasimadda dadka ugu badan ay ku nool yihiin.
Waa tahay, had iyo jeer.
Shirkadaha iyo ganacsatada dee waaweyn, dadka qaar baa idhaahda ganacsatada waaweyne iyo shirkadaha qaar baa sidii loogu talagalay cashuurta u bixin. Arrintaasi maxaad ka leedahay oo sidii loogu talagalay ma u bixiyaan? Hadday u bixin waayaanna maxay idinka qorshaysaa?
Horta waa su-aal runtii had iyo jeer soo noqnoqota su-aashaas, inay cashuurta bixiyaan shirkadaha waaweyn iyo in kale. Horta shirkadaha waaweyn cashuur way bixiyaan, inta badanna customkaabay ku bixiyaan baba kuwa wax soo dhoofsada. Intii laga rabay ma bixiyaan mise ma bixiyaan, taasi waa su-aal kale weeye. Oo sida caadigaa waxay ahayd in mataqaanaa shirkad waliba ay xisaab xidh ay soo samayso, dabeedna xisaab xidhkaa lagala xisaabtamo hadday macaashtay iyo haddaanay macaashinbaba. Haddii ay macaashtinba dee mataqaanaa cashuurta macaashtu ay ku waajibaysa. Marka inta badan xisaabtooda nalama qaybsadaan shirkaduhu, laakiin waa maalin awaalaa, dabeedna maalin awaalkaas ayaan runtii ayaanu ku cashuuraa, waanay bixiyaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaanu adkeyno hab xisaabeedka si markaa aanu u xaqiijino qof walba wixii ku waajibay sharcigu ku waajibinaya inuu bixiyo, amba shirkad ha ahaado ama shakhsi ha ahaadee.
Waa tahay. Dhinaca marka la eego wax soo saarka waddanka, runtii waxaa ugu muhiimsan beeraha iyo xoolaha. Dhinacaasi wasaaraddaadu maxay u qorshaysay oo lagu horumarinayaa si bal mustaqbalka Somaliland isku filnaansho u gaari karto?
Horta dhaqaalaheenna qaybta ugu muhiimsan waa xoolaha. Innaka beerteennu waa xoolo, warshadeennuna waa xoolo. Waxaa soo raacay waxa weeye waa adeegyada iyo maxaa dhahdaa wixii ka soo baxa beeraha. Waxa warshadaheena ka soo baxa runtii aad iyo aad bay u yaryihiin. Marka sanad kaloo kale waxa ka soo baxa beeraha amba wax soo saarku wuxuu noogu jiraa waxyaabaha mudan ayuu ku jiray. Waxaa kaloo inaa sanadkan mudnaanta noogu jiray biyaha ka yahay noogu jiray runtii, iyaga laftooda la xidhiidha nolosha magaalada iyo nolosha demiiga labadaba, iyo dad iyo xoolaba tee doontaba ha noqotee. Marka mudnaanta way noo mudan yihiin, mudnaan baanu siinay miisaaniyaddan sanadkan aanu ku siinay. Sideedana dee maadaama noloshiina bay ku xidhan tahay baa wax soo saarka beeraha iyo xoolaha waa laba qaybood aad iyo aad muhiim inoogu ah.
Maadaama wasaaradda maaliyaddu dee lixdii gobolba ay runtii dakhli ururintii ay u joogto, xafiisyadeeda ka furan yihiin, dee dad kala duwan oo had iyo jeer deegaanka laftiisuna dee inkastoo dee isku dhaqan yahay, haddana dadka idiin shaqaynaya deegaanada kala duwan jooga, ama Laasqoray jooga, Sanaag jooga, Saylac jooga, ee dakhliga ururinaya, ka warrama tababarkooga iyo habla dhaqanka bulshada lacagta laga ururinayo, arrintaasi sare ma u qaadeen?
Horta waxyaabaa runtii aanu culayska saaray aanu isbeddelka ku keenay waxaa ka mid ah tayeynta aqoonta shaqaalaha. Waxaanu u sameynay barnaamij tababar oo joogto ah. Xitaa maantadan lafteeda barnaamij baa noo qorshaysan aanu u sameynay si loogu tababari lahaa agaasimayaasha guud habraaca miisaaniyadda qaranka iyo maamulka maaliyadda. Marka wax badan baan runtii arrinka ayaanu ka bedelay, waayo khayraadka ugu muhiimsan aanu haysano si aanu shaqadeeda u gudanaa waa shaqaalaha. Shaqaalaha haddaanu tayo lahayn de markaa shaqadaaduna tayo yeelan mayso. Marka runtii arrinkaa culays baanu saaray. Waxaan ku talagalnay qof walba inaanu shaqadiisan ku tababaro.
Waa tahay, sacaad wasiir, waxaa jira dalal amba hay'ado dee iyaga laftigoodu dhinaca mucaawinada waddanka gacan ka geysta. Waa haddii kulley dee hay'ado kale oo ay soo mari kartaana way jirtaa, laakiin waxyaabaha ay ku fuliyaan iyo mashaariica meelaha ay ku fuliyaan ma la socotaa?
Horta mashaariicda waddanka ka socota qaarna miisaaniyaddeennaynu ka maalgelinaa oo dowladda ka mas-uul oo maalgelisa, qaarna hay'adaha ayaa inaga caawiya. Marka laga yimaado dee qaybtan gaarka loo leeyahay dee ganacsiga, wixii mashaariicee caalamku inaga caawiyo waxay hoos yimaadaan wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta ayaa inoo haysa runtii waxyaabaha ay nala qabtaan iyo meelaha ay ka qabtaanba. Hay'ad walbana waxay la shaqeysaa ay ku xidhan tahay wasaarad. Hay'adaha qaarna waxay la shaqeeyaan wasaaradda tacliinta, qaar wasaaradda biyaha, qaar wasaaradda beeraha. Marka mid walba waynu la soconnaa waxay ka qabato waddanka.
Waa tahay, markastoo laga yaabo dee dad fara badan oo ku daawanayo markii telefishinkaa daawadaan iyo baraha bulshada ku wada xidhiidho, markii waxaa laga yaabaa waxaa ka mid ah dadkaa shaqaale weynaha dowladda oo markii hore wasiirka maaliyadda maanta la wareysanaya talo mushaharkii Baa laga wax laga weydiiyey ama ma sheegay bal in loo kordhiyo. Bal dhinaca shaqaalaha iyo ama tayadooda amba mushaar kordhintooda, la socodkooda, arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta guud ahaanbaba dee shaqaalaha markaan ka hadlayno dowladda, meeluu doonaba ha joogee, horta runtii waxaan uga mahad celinayaa hawsha wanaagsan ee wadaan, waanay u qalbaan mushaharka ay qaataan iyo mid ka badanba. Keliya su-aashan waxa weeye, maxaynu awoodnaa marba? Imika sanadkan macallimiinta dugsiyada hoose waxaanu ugu daray mushaharkooda 25%. Marka insha Allahu sanadba waxaanu rajeynaya insha Allahu inaynu wax ku darro siday u kala muhiimsan yihiin khaasatan.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa wasiirka, saacad wasiir, su-aal kale. Somaliland dee muddo runtii waa tan aqoonsiga raadinaysa. Sanduuq waxaa jiray lacag loogu deeqi jiray amba qoondaynta la odhan jiray ictiraaf raadinta. Bal arrintaasi iyo saad xoogga u saarteen arrintaasi iyo dee kulley galaangal sidii ay inugu yeelan lahayd, bal arrintaa iyo sida ay wasaaraddaadu xoogga u saartay nooga warran.
Horta arrinka aqoonsigu runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Aqoonsi la-aantu runtii waxyaabo fara badan bay inaga hortaaganto oo carqalad inagu ah. Sidaynu aqoonsi u hello iyo dhaqsa aynu aqoonsi u helaana waxay ku xidhan tahay marba sidaynu u dadaalno amba u maalgashano ay ku xidhan tahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradaha ugu waaweyn, maxaan dhahdaa, qaranka. Sanadkana runtii waxaanu siinay mudnaan gaara oo sanduuq baanu u sameynay aqoonsi raadiska. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu inaan sanad walba aan ku darro wax sanduuqa lacagta aynu mataqaanaa aynu u qoondeyno. Waxaanan qabaa haddii aynu halkaa xoojino oo ka howlgallo muruq iyo maal iyo maskaxba arrinka aqoonsi raadinta, inaynu aqoonsiga helin way xaq baynu u leenahay runtii. Caalamka wuxun baynu weydiisan waxaynu xaq u leenahay, waxaynu xaq u lahayn ka weydiisan mayno.
Waa tahay, saacad wasiir, had iyo jeer sidee bulshadeena kaabayaasha dhaqaalaha loo kordhiyo ama jidadkii, wadooyinkii, saad sheegtay dee dhaqaale u baahan tahay. Maxay kula tahay, sidee ayay bulshadani ay isku filaansho dhinaca amba u horumarin kartaa jidadkeyga, caafimaadkeyga, waxbarashadeeda? Sidee bay dakhli ama maaliyad u heli kartaa? Ma cashuurta oo lasii bilaabo, ma dalal aanu saaxiib nahay oo iyaga laftigo aynu u doonano? Maxay kula tahay?
Horta ummad waliba horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay dadaalkeeda iyo waxay wada leedahay oo ay wadar ahaan u qabsato. Innagu waxaynu wada leenahay waxa weeye waa dowladdaynu wada leenahay. Markaa si waxyaabaha la wada leeyahay ee kaabayaashu ay ka mid yihiin, amba wadda ha noqoto, amba dekad ha noqoto, amba ceel ha noqoto, loo sameeyo oo aynu uga haqabeello, waxaynu u baahan nahay inaynu maalkeena iyo muruqeennaba gelinno innagoo wada jira. Iminka dowladda Somaliland guud ahaan dhaqaalaha waddanka ka soo baxa waxaa keliya ay qaadataa ilaa 7% ilaa 8% bay qaadataa. Marka loo eego wadamada caalamka, xitaa kuwa inagu wareegsan, waxaa laga yaabaa 20% dowladdu inay qaadato. Kuwa horumara Yurub iyo waxaa laga yaabaa 35% waxaa ka soo baxa dalku inay dowladda qaadato. Markaa 35%-kaas ayaa cusbitaallo wanaagsan iyo iskuullo wanaagsan iyo jidad wanaagsan iyo biyo wanaagsan lagu sameeya. Innaka maadaama ay yar tahay cashuurtu, inkastoo laga yaabo dadku inay dareensan yihiin cashuurteena ku badan tahay baa laga yaabo inay dareensan yihiin, laakiin xaqiiqadu waxa weeye guud ahaan waana laga yaaba dadka qaar inay ku badan tahay, laakiin guud ahaan cashuurta aynu qaadnaa runtii waa yartahay. Waxaynu u baahannahay haddaynu doonayno kaabayaashaynu ku naaloonayno iyo horumarkaynu ku naaloonayno inaynu kordhino waxyaabaha aynu mataqaanaa aynu isugu geynayno sanduuqa aynu wada leenahay, waa sanduuqa cashuurta.
Waa tahay, saacad wasiir, dee muddo dheerna runtii siyaasadda waad kusoo jirtay, wasaarado badanna waa soo martay, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii dee dhinaca diblomaasiyadda amba maaragtay Somaliland oo u qaabilsan. Adina wasiirkii waxaa tahay maaliyadda Somaliland. Isbeddelka gees ka socda oo dee adduunyadan isbeddel unbaa jira, oo sanadihii lasoo dhaafay Arab Spring baa socday, wadano fara badan baa Arab Springkaasi galaaftay oo maanta ilaa xaaladoodu say tahay ognahay. Imika waxaa laleeyahay waatan dee isbeddel xoogla geeska Afrika ka socdo. Somaliland arrimahaas sidee bay ula jaan qaadi kartaa bas leedahay, iyadoo danaheegana ka faa'iidaysanaysa?
Horta inagu dee waxaan nahay waddan ka mida wadamada geeska Afrika ayaynu nahay. Dabcan wixii ka socdaana wayna saameynayaan, wixii Somaliland gudaheeda ka socda laftigeedu way saameynayaan. Inagu waxaan malanaya inaynu nahay, marka laga eego xagga deganaanshaha, geeska Afrika wadamada ugu degan baynu nahay. Allah inoogu wado insha Allah. Waxaan rajeynayaa in shicibkeenu inuu arrinkaa uu ilaashado, waayo waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Waxaynu nahay wadamada xagga dimuqraadiyadda laftigeeda runtii baynu nahay ugu horeeya ee hormuudka ka ah. Way jirtaa in doorashooyin ay naga daaheen, waynu u baahanay runtii inaynu doorashooyin aynu gallo, laakiin haddana guud ahaan nidaamka dimuqraadiga aynu ku shaqeynaa runtii waa nidaamyada ugu wanaagsan maad odhan kartaa. Innagu waxaynu doonaynaa oo runtii himiladeedu ay tahay geeska Afrika oo degan oo ka kooban wadamo madax bannaan oo Somaliland ay ka mid tahay oo iskaashi ka wada dhexeeyo, waayo waynu isku wada xidhannahay. Haddii meel dhibi ka jirtana dhibka cid walba wuu gaadhayaa, haddii aynu wanaagsanaanana barwaaqada cid walba way gaadhaysaa. Marka aynu ka wada shaqeyno gidigeenbaba haddii aynu nahay dalalka geeska Afrika sidii aynu mataqaanaa u kobcin lahayn dhaqaalaheena, dadkeena nooga saari lahayn saboolnimada.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkan Xog Waran ayaynu soo gaarnay. Mudane wasiir, fariinta ugu dambeyso is leedahay halkan amba shacab dhalinyaro oo xoogga dalka ah u marin lahayd maxay tahay?
Horta runtii waxaan marka ugu horeeya aan odhanayaa, haddii dadka reer Somaliland aynu nahay, markii horena dhibaatooyin badan bayna soo gaadhay, halgan badanna waynu soo gallay, tacab badanna waddanka waynaga galay, in badanna way noo hadhan tahay. Waddankana waa waddan runtii dihin, alxamdulilah, ilaahayna runtii nimco badan buu ina siiyey. Waxaynu u baahanay inaynu adkeyno midnimadeena, ta ugu horeysa aynu u baahannahay. Waxaynu u baahanay inaynu ilaalino amniga, kaasuna arrinkaas aad iyo aad u muhiim. Waxaynu u baahanay runtii inaynu shaqaysano, wax la soo baxno, waayo imka inta badan waxaynu nahay dad wax dibadda ka keena oo ku taageersan dad kale waxay soo saareen. Waxaynu u baahanay ka shaqeyno wax soo saarka oo maal gashano oo dhallinyaradu muruqeeda ay geliso dalka aynu runtii aynu u baahannahay. Waxaan doonaya halkan runtii inuga mahad celiyo dadka muwaadiniinta ee sida hagar la'aanta cashuurtooda u bixiya. Waxaan jecel halkan uga mahad celiya laftigeeda shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda ee habeen iyo maalin bay heeganka u ah siday u gudan lahaayeen waajibka ka saaran qaranka.
Wahagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta Doctor Sacad Cali Shire oo barnaamijkani Xog Waran toddobaadkan ku ahaa. Aad iyo aad ayaad idinkuna daawadayaal u mahadsantihiin waqtigaa qiimaha badan leh ee aad barnaamijkani Xog Waran aad ku daawanayseen. Macluumaad fara badan iyo xogo fara badan oo la xidhiidha shaqada iyo horumarinta ay hayso wasaaraddan maaliyadda Somaliland ayuu runtii Doctor Sacad Cali Shire wasiirku au inala wadaagay. Intaynu barnaamijkani oo kale dib iskugu iman doono, waxaanu idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.